Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka idinla hadlaysa waa Salma. Igaraal noqda, hargabka uu igu yara raagay, xabeeb baa i haysa. Waxaan doonayaa inaan la wadaago Soomaalideyda wax aada u qurux badan oo aan aniga aan bartay, aan ogahayse inaan ku dhaqmi doono. Waxaan doonayaa inaan videogan kaga hadlo qof aan aada u jeclahay oo awowgii ah, awowgii hooyaday dhalay. Ma noola hadda. Oh, wax qurux badan baan ka bartay awowgey oo aanan, oh, I'm sorry, oo aanan weligay iloobi doonin. Waa wax i baray inaan weligay ku fikiri doono dhanka caruurta sida loola dhaqmo. Sorry, awowgii waxaan ka bartay sida caruurta loola dhaqmo. Waxaan moodi jiray awal caruurta muhiimadda keliya inay tahay in la koriyo iyaga, in la siiyo waxay cunaan, meelay seexdaan. Laakiin markaan weynaaday waxaan ogaaday wax awowgii in badan lamaana soo nooleen, muddo yar baan la noolaa. Markaan yaraa, aada u yaraa, siyaabo dhaqankiisa markaan u fiirsado, siduu u dhaqmi jiray, siduu ila hadli jiray, asiga in yaraa la noolaa, dadka kaleeto in badan baa la noolaa. Okay, inta yaraa la noolaa, faa'iidada uu nolosheeda u geystay weligay ma iloobi doono, nolosheeda ma iloobi doono. Waxaa aaminsanahay aqligeyga waxa koriyey, aqligeyga waxa sidaan ka dhigay inuu asiga dartiis yahay. Inta badan xataa faamilkeyga arrintan kalama hadlo, laakiin maanta idinkaa niila wadaagayaa. Okay, yuu ahaa awowgey? Awowgey Shuriye, sorry, wuxuu ka adimi jiray masjid naga soo horjeeday. Anaga jungle baan degneen, waxa guri baan degneen. Marka guriga meel yar baa ku yaalay agtiisa. Wuxuu haystay afar aray, mid kamid Xiisay baa la dhahaa, waan xasuustaa. Awow markuu shaqeyn jiray baqaar buu ka shaqeyn jiray, ma xasuusto baqaarka baradhada miya waxas camal. Waxyaalaha i cajiibiyey oo aan weligay iloobeynin waxaa kamid ah siduu u noolaa, dabeecadiisa. Horta wadaad buu ahaa, aad buu wadaad u ahaa, diintiisa wuu haystay, laakiin weligay ma arkin asigoo xanaaqsan. Weligay, weligay ma arkin, indhaha ma saarin. Dadka dhan way arkeen, lakiin ani ma arkin weligay soo xanaaqsan. Yes, videogan waxaa moodaya inuu fududaanayo inaan ka hadlo, laakiin ma fududo. Marka subaxi markuu baqaar ku maqan yahay, habeenkii wuxuu soo dhameyn jiray gelinka dambe. Gelinka dambe marka soo u wado masago usoo qaadi jiray ariga. Ani marka waxaan sameyn jiray, markaa saacadda kama warheynin, laakiin markay cadceed sii dhaceyso darjiinkaa soo fadhiisan jiray guriga hortiisa, anoo sugaya abowaa soo socda, abowaa soo socda, abowaa soo socda. Dabeecadaha ka jecla aan weligii ilooweyn waxaa kamid ah markaan imaado, markuu imaado wuu kaftamayaa maanta o dhan. Aniga walaashay mar walba wuxuu nagu dhihi jiray, "Cirka day, cirka maxaa ku yaalo, waan fiirinaynaa," wuuna leeyahay. So marka connection waxaa haysanay weligay ma iloobaya connection. War Soomaaliya way adag tahay in la dhaho qof waalid weligiis wax qalad ah ma igu sameyn. Weligay awowgay wax ma igu sameyn, weligay awowgay wax muusan igu sameynin. So marka connectionka awowgay la haystay, aabahey lama soo yeelan, hooyadii lama soo yeelan, dad kale lama soo yeelan. Connection marka waxaa haystay, ilaa hadda ma aqaan waxa ku tilmaamo. Connection waxaa haystay wow, powerful. Ma garanayo awowgii wuxuu igu sameeyey oo keenay inaan sidaan u jeclaado, ma garanayo ilaa hadda, laakiin qof wanaagsan buu ahaa. Waxaan xasuustaa markaan yaraa hal shaqo isiiye keliya, hal shaqo isiiyey oo ah mar walba inaan u diyaariyo intuuna guriga imaanin, inaan u diyaariyo. Waxaa jira caagad saan ah oo saan ah oo lagu shubto weysaqaadka. Caagadaas inaan u diyaariyo, biyo ugu shubo, kabacdina aan albaabka u dhigo. Wuxuu igu dhahay, "Awow, adi shaqadaas bisaa ii qabanaysaa." So halkaas waxaan ka bartay, number one, ilmaha mas-uuliyad yariis uu qaadi kara markii la siiyo, wuxuu baranayaa inuu mas-uuliyad leeyahay markuu weynaado. Hadalkayga xasuustaya ahay, ilmaha markaa waalid taho, ilmaha isa korinaysa, mas-uuliyad ma saaraysa, maogtaha, asigoo yar, "Kaalay waryaa, cun, kaalay, inta ka bax." Laakiin markaad dhahdid, "Hooyo, mar walbo halkaan ka, maalin walba, sabdi walba kabtaan bas meesha ka qaad, halkaas saar," markaad dhahdid, wax weyn bay ii sheeg bedelaysaa noloshiisa, kaas wuxuu baranayaa mas-uuliyad, in lagu kalsoon yahay baranaya, inuu asi qof yahay oo la qiimeynayo oo arrin loo dhiibto, arrintaas dad kale ay qabanin, asi keliya qabanayo. Kalsoonida marka ilmaha way dhisaysaa, mas-uuliyaddina wuu baranayaa in uu mas-uuliyad leeyahay. Number one, okay.
Waxyaalaha ka hadlaya waa waxyaalaha isaameysay markaan weynaada aan ogaaday. Koritaanka yaraa awowgay isoo siiyey wax weyn bay ii geysatay oo aad muhiim nolosheeda u ah. Laba, waxaan ka bartay oo aan fahmay ilmaha inay aada muhiim ugu tahay. Weligay asigoo xanaaqsan malan arkin. Dadka kale way arkeen, hooyaday way aragtay, laakiin aniga weligay maanan arkin. Waayo? Cause caruur baan ahaa, ciyaal baan ahaa. Halka waxaan ka bartay ma qurux badno ilmaha in xanaaq la tuso, ma qurux badno ilmaha inay arkaan adigoo caraysan, adigoo xanaaqsan oo gigi. Cause anigu hadda waxaan ka shekeynaya qalbigayga siduu u hanantay awowgay, moogta, oo waxaan doonayay inaan u sameeyo caruurteyda iyo intaa dhali doono insha Allah. Maadaama aan weligay xanaaq ku arkin, mar walbo waxaan aaminsanaa qofka i badbaadinaya inuu yahay, cause qof iska faraxsan oo mar walbo safe ah. Qof markii la arkay iska qoslaya, "Aboobe, kaale soo orod, alla irka maxaa ku dhacay, fiiri dhish." So ilmaha ma u fiicna dadka waaweyn oo caraysan inay arkaan wuxooda carada ha kusoo bartaan caruurtan yaryara ku da-da ah ee la ciyaarayaan. Hadhow dadka waaweyn ha u imaadaan, advice ha weydiistaan, saaxiibkiias dagaalna. Yacni ma aha inay dadka waaweyn ka arkaan, da-dooda hala socdaan marba. Way fahmaysaan, soo maha? Yani weligey wallahi ma arkin weligey soo caraysan. Waxaan xasuustaa marba waxaan ku dhahay, "Awowe, lacag xanjaa marmar lasoo iibin jiray." Lacagta ma xasuusta lacagtooda sida u ekay. Marka wuxuu igu dhahay, "Waa ku siinayaa, meesha aan jiifo xaaq xaaq, qashinka dhan ka qaad, markaad xaaqdid lacagta waa helaysaa." Hayaa dhahay. Waa xaaqay, waa xaaqay, waa xaaqay. Markii aan dhameeyo oo wixii oo qashin oo dhan aa qaaday aa banaanka geeyey, waa soo laabtay, awoowey asoo jiifa arkay. Waa xanaaqay, cause lacag iga balan qaaday, wuuna jiifta ma waa xanaaqay. Maadaama si hore weligiis xanaaqiisa oo aanan u arag, cabsi iguma jirto, waa tusi karaa waxaa dareemayo. Ilmahana waa muhiim inay ku tusi karaan waxay dareemayaan si isha kugu kalsoonaadaan. Kalsooniya marka ku qabaan ogahay inuu weligiis dhibaateynin. Waan xanaaqay, qashmadii aan banaanka dhigo dhan baa kusoo kortay saakadii aa watay, waa soo guray, dirintii u jiifay qashimada saas ugu weeraarsiiyey, kulli saas ugu weeraarsiiyey. Waa orday, waa fadhiistay meel ka xakaysto halkaas. Qashinkii uu marka arkay, markuu soo kacay wuu naxay. Markuu naxay, anna saasaa dhahay, kafuurkaa taagan. Qashinkii markuu wuu qoslay, wuu qoslay. "Kaala awow, kaala," igu dhaha. Waa imaaday. Kabacdi yuu dhahay, "Kaala awowlaho, lacagta qabso, orod soo gado xanjada, waad aqli badan tahay, ha ogolaanin dadka markay wax ku ballan qaadaan, iska celiya awoowe, iska celiya." So hadda markaan soo aqliyeystay oo aan fikiray oo aan wax bartay, waxaan ku fikiray waa wax dhinac aad u fudud wax iga tusay. Hadalku igu dhahaa xasuustaa, ilaa hadda dhagay way kasii yeeraysaa: "Awoowe, waad aqli badan tahay, lacagta qabso, fariid baa tahay, ku carow, ku xanaaq dadka sidaa ballanta kaaga qaada oo haddana kaaga baxa." Ja wuxuu ku tusayaa adigu bilaadan baa tahay, hadalka lagu dhaho oo lagaa balan qaado iyo adigu bilaadan baa tahay, qof jiraa tahay, in lagugu tilaabsado ha ogolaanin. Caruurtu waxaa ma fahmayaan, laakiin kalsoonidii bay dhisaysaa, kalsoonidii gudaha ku jirta way dhisaysaa. Markaad weynaatid, dabciyadaada iyo wixii oo dhan waad ogaanaysaa meesha aa ka keentay. Saddex aan ka barta waxay tahay naxariista. Naxariistase igumuusan tusin dadka. Fiiriyaahe, si fiican fiiri. Awowgii aad wuxuu ugu naxariisan jiray xayawaanka, xayawaanku aad ugu naxariisan jiray. Mar walbo markuu arko bisad yar markii la haraantiyo, Soomaali waa garanaysaa, bisad markii soo war hilibka u tuura, waa lasii haraantinayaa, wuu ka sasi jiray: "Maya, maya, waxaa yaa la sameynina." War carcaaradaa sheegaysaa, insectiga caadiga oo socda xataa kumuusan istaagi jirin. Aad buu ugu naxariisan jiray xayawaanka. Afarta ari oo guriga noo taalo na wuxuu sameyn jiray, asigaa mar walba cuntada siin jiray, asigaa ka wuu dhayi jiray markay injirtii wax gasho inuu dhayo, uu wax marmariyo, uu ka raaraadin jiray, uu ka saasaari jiray bahalada ku dhegdhegan iyo waxaasiyo. Anigana caruur baan ahay, moogta, anoo saakyar wato waan ag fadhiisana, waa la fiifiirinaa wax wuxuu sameynaya. Masagadii waa labada, waa hor socdaa, waa la qaybinayaa. Ariga markuu soo ordo waan qoslaya. So marka yacni in keliya halkaa fiiriyaahe, halka wax badan baa halkaas laga fahmayaa. Hadduu caruur cunuga yar baabiska amase caruurta markay arkaan waalidka inay u naxariisanayaan xayawaanka, jaa cunug wuxuu ogaanayaa xayawaanka inuu qiimo leeyahay. Cunugna dhibaateyn maayo qof bil-aadan aha asigii oo lagu soo tarbiyeeyey inuu xayawaanka dhibaateynin.
Waad fahmaysaa, sooma? Cause markaa waxay la tahay wax weyn inuu qof bilaadan dhibaateeyo, mise qof bilaadan nafsi ka galo, mise qof bilaadan ah wax weyn u geysto. Afar aan awowgay ka bartay oo nolosheeda siyaabooyin weyn u keensatay waxaa ka mid ah markaa ani awow wax isla sameyno, kaba soo qaad markaa masakada isla siinayno ariga, markaa israacayno dukaanka aadayno iyo wax lamid ah. Wuxuu sameyn jiray markuu qof kale u sheegayo maalintaas, wuxuu dhahayaa Talaadadii markaa aniga iyo Salmo Yar israacnay, Arbacadii markaa aniga Salmo Yar ariga soo qaadnay. Markuu magaciiga soo qaada, marka wax walba aan la sameeyey markuu sheego, markaas ani farxaa, waa soo sheekadii soo dhexgalaa. Ha, markaas ani awow waxaa sameyn. Markaas ma arkaysaa, yacni ja wuxuu itusayaa ina individual, ina qof ina bilaadan ahay buu itusayaa, inaa haddaa xataa cunug yar ahay inaa xaquuq leeyahay, wixii aan sameeyey iyo wixii aan taro in yacni mudan tahay in wax laga sheego. Waa waxyaalaha ugu weyn oo ka meel qaato qofka kalsoonidiisa inay dhisnaato. Kalsoonidan inta badan waxay ku dhisnaataa yaraanta. So markuu magacayga awow sheegi jiray, wax walba aan sameeyo, wallahi anoo u baahan in xataa inaan la hadlo, hoostaa ka farfarxi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Allah, maalintaas next time markuu wax sameynaya waa raaca," because waxaa rabaa beri magaciga la sheego, dhaho an iyo Salma saanaa sameynay. Eeg yaa arrintaa faa'iidada ii geysatay. Aniga Riyaan haddaan isla soo adeegno, mase ani Riyaano yar markay fadhigii ila hagaajisay wax lamid ah, haddaan u sheegaya Calidheere mase walaashay Sagal, waxaan ku dhahaa, ani Riyaana shalay toole markaan fadhiga hagaajinaynay, waan ogahay yani waxa iska muhiim inay ahayn, laakiin Riyaana ay ag fadhiso ilna waan ku fiirinaya, ma ogtahay? Ani iyo Riyaana markaan shalay toole hagaajinayn, markay shalay toole barkinta Riyaana soo qaadaysa, ilaa ayadaa jaftee saan samaystee, gabadheedu waa ka dareemaya inay farxayso. Waxay noqonaysaa curious, way isoo eegeysaa wixii ay sheegtay iyo wixii ay samaysay baan qiimeynayaa. Waa wax fudud aad ilmahaaga u samaysay, laakiin faa'iido weyn bay ilmahaaga siinaysaa, qalbigay ka nadiifinaysaa, kalsooni bay ku abuureysaa. Shan, waxaan ka bartay awowgay sirta oo isheeg la xajiyo oo la qariyo, oo qof walba inuu secret leeyahay. Waxaan xasuustaa anigii abtigii baa waxaa dhigan jirnay school, Xamar Boarding School lahaayo. Marka waxaa la qaadan jiray mar walba, ana markaan oo yar baa iskuolka bilaabay, waxaa la qaadan jiray lacag yariisa la qaadan jiray, oo marka cashirka koowaad markuu dhamaaday, ka labaad quraac ahaan waa lasoo gadanaya, waxbaa lasoo iibsanaya, si fiican ma sii xasuusto. Marka lacagta iyo lacag iskuulka, marka gaari iskuulka imaadaa jira, bas iskuulka na qaadi jiray. Anaga mar walba kamaan gaarin jirin baska iskuulka. Lacagta marka waxaa ku sameyn jirnay, maalintuu baska naga tago, lacagtii loogu talagalay inaan ku cunno iskuulka bas baa ku qaadan jirnay ani abtigay markaa. So marka awowgii inuu imaado, wuxuu dhihi jiray, "Aduu waan ku ogahay baska iskuulka kama gaaraysaane, waan idin ogahay. Awow, kaale, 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 inta soo gal, inta soo gal." Shh, waan soo gelayaa. Lacagtii uu isiin jiray uu igaga badinayaa. Wuxuu leeyahay, "Gacanta ku qabso, anaga sir noo tahay, cidnaha u sheegin lacag badan inaan ku siiyey. Heeso, hadduu baska kaa tago waxaad ku cunteyso intaan kale ka dhigo." Hayaa dhihi jiray. So markaas aniga wax fudud bay la aheedo, waa iska faraxsanaa. Laakiin hadda markaan fikiro, qof weyn ah oo carruur dhala, moogtahay, waxaan ogaaday ilmaha sir loo dhiibto, in lagu dhaho ani adi sir baa naga wada dhexeyso, waxay ku baranayaan sirta inay muhiim tahay iyo sirta biniaadanka inaan banaanka loo soo saarin. Hadda Riyaano ani ayada sir baan haysanaa oo aan walaashii ogeen oo oona Calidheere ogeen. Riyaani walaashii sir bay haysanaa, because waa waxaan ka shaqeeyey inay barato iyo si aan doonayay inaan u tarbiyeeyo, insha Allah. So marka waxbaan ka bartay awowgay. Waxaan ka bartay waxaa kamid ah in caruurta ay muhiim u tahay in loo naxariisto. Haddii aad doonaysid qalbigaaga inuu cunugaaga mar walba qalbigiisa aad deganaatid, uu mar walba kaa fikiro, uu mar walba xushmad kuu hayn doono, muhiimadda waxay tahay inaad qalbigiisa hanatid. Kumana hananaysid inaad siisid cunto yar aad miiska u saartid iyo inaad marmar la soo socotid. May, muhiimadda waxaa waaye cunugaaga markaad la joogtid inaad sidiisa camal noqotid, aad soo foraarsatid oo la hadashid oo aad waxyaalo badan wadaagtaan. Cunuga inuu kuu arka ma aha awow hadda ciyaal ciyaal ahay sid ciyaalku ila hadlaamay. Inuu arko waa inuu qof la hadlayo, inuu cunuga muhiim isku arka weeyaan oo aqliga laga dhiso. Waa wax aan gabadheeda mar walba ku koriyo. Gabadheeda mar walba waan la tashtaa, anoo og yani jawaabta problemkeyga ah, haddana waan jeclaa inaan umaado ku dhaho, "Hooyo Riana, shaqada ani naagtaasa isku dhacnay, yaa qaldan?" Waxay leedahay, "Okay hooyo, ayadaa kaa qaldan." Waayay u qaldan tahay? Ko saas saasay ku dhahday. Laakiin maxay dareemaysa markay saasay ku dhahday?
Way xanaaqsanayd. Ani maxaa dareemayo, hooyo? Adiga waxaa noqotay sad. Waxaan waxay arkaysaa out of box inay ka fikirtay bilaabaysaa. Waana wax ilmaha markay yar yihiin waxa qurux badan sida weyn oo loo dhaqmo inaad u sheegtid, adoona kasii darin dee, aadan cunuga mas-uuliyad weyn aadan saarin, laakiin si reer magaalnimaha inaad u dhexgashid oo aad kasoo dhistid. Hadhow beri kamaal haddaad ka dhimatid, wuxuu noqonayaa qof isheeg weligiis meel iska soo saari doono, kaas waxaa kasoo dhistay basic, meesha ugu hooseys baa kasoo dhistay. Waan markaan Yurub imaaday, awogii wuxuu dhintay sanado ka hor. Waxaan aad ugu shaleeyaa way a isheeg contactigiisa u badin weys, way ula hadhadli weys. Waxaa la hadli jiray inta badan markay hooyo la hadleyso. Laakiin wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsadayna wuu geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa u nuuriyo. Laakiin mar walba qalbigayga wuu degan yahay. Saa ugu fikiro weligay qof ugumaana fikirin, weligay sida awoogay ugu fikiro qofka ugumaana fikirin. Mararka qaar xataa waa meel dhigaa gabadheed aan jeclahay most mase awoogii aan jeclahay. And waxaana jeclaan lahaa inaa usoo duceysaan qof wanaagsan oo ahaa, Ilahay inuu qabrigiisa u nuuriyo. Anna insha Allah wuxuu ku farxo mar baan sameyn doonaa insha Allah, haddaan lacag fiican helo. Waan xasuustaa maalinta waa habeen baan shaqeynayay, noo shaqada ku jira. Marka waxaan ka shaqeynayay ilmaha oo handicapinta oo aan socon karaynin aan ka shaqeynayay. Walaalkay baa isoo wacay, yariis ah, yariiskeena yar baa isoo wacay anoo shaqada ku jira. Wuxuu igu yiri marka, "Salma, aboowe wuu dhintay." Inuu xanuunsanaana waa ogaa. Waan xasuustaa markii waan naxay, aad baan u naxay, aad baan u naxay. Dhulkaa fadhiistay, waan ooyay, baskan soo qaatay, gurigaan imaaday. Soo lama sameeyay sab iyo waxay dad baa imaanayo maanta o dhan. Waxaa dhibsaday dadka guriga inay soo galaan ka baxaan, dadka guriga soo galaan ka baxaan, imaanayo, waa la hadlayaa, Ilaahay ha u naxariistay leeyihiin. Yani wax dhaqan aad u qurux badan, laakiin anuu aad baa markaa u dhibsaday because waxaa u malaynayaa arrintii shock bay igu noqotay, aad bay shock igu noqotay. Fornekelsa ku noolaa, yani markaa beeninaysid arrinta camal. Dadku way imaanayaan, way baxayaan, way imaanayaan, way u tegayaan, hooyadee bay la hadlayaan, waalidiinteeda la hadlayaan, but no one knows, cid ma ogo how I feel. Yes, marka waxaan sameeyey wixii way socotay, moogtaa, wiiga camal ay socotay meelahaas, ma xasuusto. Anu marka dadkii aad u dhibsaday, u dhibsaday. Safiyo gabar dhahayo, saaxiibada ee rasmiga marka ahayd, best friendkiisga kamid ahayd, waxaan ku dhahay waa baxaynaa, waxaan doonayaa inaa Stockholm aadno. Stockholm baa aaday. Maalintaas dhan waa faraxsanaa. Waa waxyaalaha shock igu rido. Okay, sabkii wixii dadkii yaa imaanayay geerida, anuu waan faraxsanahay, ayadii saaid baa u faraxsanahay. Kaale meeshaan aadayna, dukaankaana gelayna, san baa gelayna. Waxay ku dhahda, "Wow, wow, Salma," suu yidhahda, "maxaa kugu dhacay? Waa ku garan lahay, waaya saas u tahay?" Waxaan ku dhahay, "Mayu, ma ogi." Ja waxaan ogaaday in feelingskayga celinaya, meeshaan rabaa inaan geliyo, meeshaan rabaa inaan geliyo. Marka Stockholm waan kasoo laabtay, gurigaan imaaday. Hadda dadki way sii kala yaryaraadeen, dad badan ma imaanayaan. Nin walba noloshiisuu raacday. Wiigyo ka bacday, hooyo iyo habaryar iyo way accept yareeyeen, yani way aqbaleen waxaan inay dhacday. Nin walba noloshiisu sii raacday. Aniga waa kaa marka hadda murugadeedii bilaabatay. Waxaan bilaabay inaan guriga ka tago oo banaanka kusoo lugeeyo, aan soo ooyo, soo ooyo, naturkina iska galo. Waan ooynayaa, xasuus baan galayaa, waan soo laabanaya anoo soo ooyin dhamaystay. Haddana waa baxayaa maalinta ku xigta, waan ooy. Ilaa hadda faamilkayga cid og ma jirto inaa waxaa samayn jiray. Gabar markaas saaxiibaday ahayd aan col noqonay sanado ka hor. Horta aad hadday maqlays aad baan ugu mahad celinayaa. Ayaan wici jiray, waan ku oyn jiray, ila joogta mar walbo. Ma garanayo waayo ugu xishoon jiray inaan u sheegay faamilkeyga inaan saad ahay. Maan u sheegi jirin, laakiin ayadoo wici jiray inuu asxaabta wax walbo lama kala qarsado. Waan wacayaa, waan oynayaa, waan oynayaa, waan la hadlayaa, way dejinaysaa. Guriga noo faraxsan baa imaanaya. And waxaan ka bartay waxay tahay awogey in caruurta aada loogu naxariisto. In yar buu nolosheeda ka soo qayb qaatay. Intaas waa inta hadda ku noolahay aniga, waa inta aana gabadheeda ku barbaarin doono. Okay, waan jeclaan lahaa hadalkan inaa asi ku dhaho, so he knows. Oh yes, Ma garanayo waayo waxaan idinku sheegayo, but ilmaha loo naxariisto, insha Allah. Kulligiin waa idin jeclahay iyo baashaala. Mwah.